Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Afyare oo ka tirsan golaha deegaanka Burco, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, oo waraysi gaara siiyey Bulsha TV, ayaa ka hadlay roobabka guga ee ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay xildhibaanku in wakhti xaadirkan bulshada gobolku la daalaadhacayso saameyn taban oo ay ku reebeen abaaraha iyo xanuunka coronavirus, isla markaana gebi ahaanba ay meesha ka baxday ee taakuladii iyo ka warhayntii xukuumadda Somaliland ee bulshada tabaalaysan, waa sida uu sheegay.
Raxmaad inkastaan dhulkii wada helin, hadda waa xilliga uu dadku isu fila roobka ee dhulka aanu helin lagu baktiyo ee aan la guuri karin. Marka waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaya isla madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gobolkii Togdheer u soo gurmaday xilli loo baahnaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Madaxweynaha maanta joogana waxaan leeyahay, kii aan xilba hayn baa gobolkii u soo gurmaday. Dee adigoo u dhaarsanna maxaad u malaynaysaa? Ha kaa muuqato dee dadaalkii iyo waxqabadku ha kaa muuqdo. Dadka wax badan baa haysta, abaar baa haysata gobolka Togdheer gaar ahaan, inkastoo roobabkii meele ka da'een. Waxaa haysataa COVID-19 ka haysta xanuunkiisii oo baqdintiisii iyo wixiisii haystaan iyo xanuunkii waxaa haysta shaqo la'aan, waxaa haysta dhaqdhaqaaq la'aan dhaqaale dhan walba. Wax allaala dadku way iska soo toosaan oo way iska nool yihiin. Xukuumaddu gacan qabashadii ma hayno. Imanka waxaaba la heli jiray, marmar baa waxaa la heli jiray gurmad aafooyinka raashinka iyo hay-adda barakacayaasha iyo waxaasaaba marmar dadka jilicsan u iman jiray. Kuwiina waxa la Hargeysu bay ku laba jeer celinayaan imanka, sidaanu maqalay, oo ku miisayaan gobolka Maroodi Jeex. Dee waxaanu ka gallayna garamayna raashin deeqa waxa loogu koleexday dadka dee mama jirto. Waa uun dadku waxaan leenahay xukuumadda, barakacayaasha, hay-adda aafooyinka, gobolkan gobolladu dee ka mid yahay, dalkuu ka mid yahay, iyo annagii wixii bari naga sii xigaaba. Waxaan leeyahay deg deg waxaa loola soo gaadho. Hadda waa gorogoro, waa marka dadkuba dhinto iyo xooluhuba inta jilicsanima dhintaan, waa xilligaa madaxweynihii hore ee aan xilba haynin ummaddii gobolka Togdheer baaqiisii ka soo jawaabay. Xukuumaddana waxaan leeyahay deg deg uga soo jawaaba. Ilaahayna raxmaad khayr qaba haynoo shubo oo meel walba wada gaadha. Dadka Ilaahay xanuunada ha ka qaado, Ilaahay waxay haystaan ha u barakeeyo. Waddankuna waa dhaqdhaqaaq la'aan, waa xidhan yahay. Odhan mayno waa handaraabay, dadkiina waa handaraabay, baa sii handaraabaybe. Waddanku way nagu xidhan yahay. Ilaahay haynoo furo. Madaxweyne, waddanka ka shaqaysii oo dhaqaalaha ka shaqaysii oo dadka ka shaqaysii. Wax allaala waxa lagaa faa'iiday wax baa loo aragnay intaa shaqo qaranta alleele, shaqo qaranta oo dee gobolkii 15 qof baa kusoo hagaagaya, kuwaasna waxba isbeddel naf male. Gobol walba marka 15 kusoo hagaagaan isbeddel naf ma leh.
Xildhibaan Axmed Afyare oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xanuun ka dilaacay deegaano ka tirsan xeebaha Somaliland, isagoo sidoo kalena xildhibaanku fariin nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo diriir colaadeed ay ku dhex martay deegaanka Xudur ee gobolka Sool.
Waxaa kale loo soo sheegaya xanuuna inaan haru arag oo xeebta ka dilaacay oo xoolihii iyo dadkiiba aan kala reebaynin oo tarabtaraba baa laynoo soo sheegayaa. Xeebta Saaxil berigeeda iyo galbeedkeeda waa laga soo sheegayaa. Taana ha loo gurmado baa leeyahay. Xanuunkaasi dil halkaa joogi mayaa, uuna soo gaadhaya, gobollada dhan buu soo gaadhayaa. Intuu halkaa taagan yahay ha lagu gurmado, ha la gaadho. Oo xanuunkaasi waa xanuun kan kaba hawl badan baa la leeyahay. Ilaahay nooma keeno, Ilaahayna iyagana ka qaado. Marka halkaana intaasaa ka jirta, waxaan leenahay hal deg deg ha loogu gurmado. Qolada reer Laascaanood, reer Xudur, waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaaba, Ilaahay boor cadkiina beerkiina burcad haysu mariyo, qof inagama go'o. Iyana waxaan leeyahay war nabadda qaata oo taliya oo caqligu ha taliyo. Hawshaasi nabadgelyada intaa balaaya haynagu ekaato, iyana intaasaan u soo jeedinaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.